Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan dul maro waxa soo kordhay 24kii saaca ugu dambeeyey xaaladaha COVID-19 ee waddanka ka jira, waxaa soo kordhay 71 xaaladood oo rag ay yihiin 52, haweenkana yihiin 16. Nambarkaas 71 waxaa laga helay 46 Jubbaland, Banaadir 17, Puntland 6, Somalilandna 2. Dadka da-dooda ee u dhexeyso ee laga helay cudurkan, haddii aan boqoleyda ka fiirino, 20 sano wixii ka yar waa 5%, 20 ilaa iyo 39 72%, 40 ilaa iyo 59 16%, 60 sano iyo inta ka weyna waa 7%. Tirada guud ee nambarka COVID-19 waddankeena ka jira wuxuu isugu tegayaa 1573. Waxaa u geeriyootay laba qof oo midna uu ku geeriyooda Banaadir, midna uu ku geeriyooda Somaliland. Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dadka dhintay waxay isugu tegaysaa 61 qofood. Waxaa bogsatay 10 qofood ee hor leh. Tirada dadka bogsoodayna waxay isku gaaraysaa 188. Aan ku dadaalno mar walba sidaan uga hortegi lahayn xaaladda cudurkan xakameyntiisa. Waa cudur la xakameyn karo haddii Ilaahay yidhaahdo, la dadaalo, in bulshada ay dhegeysato wacyigelinta takhaatiirta khubaraada taqaana cuduradan faafa iyo ay jeedinayaan, in maaragta nadaafadda lagu dadaalo oo gacmaha mar walba la dhaqdo, saabuun iyo wax nadaafiya lagu dhaqo, in meelaha ciriiriga la iska ilaaliyo, in markii uu qofka bannaanka aadayo uu qaato, bannaanka u baxaayo uu qaato afxirka, taxadir zaa'id uu siiyo meelaha cariirka markuu maraayo ama dadka badan ay joogaan, inuu horta ka gaabsado, haddii laga gaabsan karina laga taxadiro, afka la xirto, aan dadka la salaamin, aan laysu dhowaanin, la kala fogaado. Dadka cudurrada chroniga qaba in xanaano gaar la siiyo, dadka waaweyn oo tabarta daran, in qofka haddii uu dareemo calaamadaha qaarkood inuu wacdo nambaradii loogu talagalay si uu u warsado kaalmo. Waxaa jooga dhakhaatiir, dad khubaraa ah oo siin kara waanooyinkii loogu baahnaa iyo dadaalo zaa'idna ku bixinaya sidii qofkaas loo hagi lahaa. Inuu raadsado xanuunka hadduu dareemo, inuu raadsado xarumaha caafimaadka meesha ugu dhow ee lagu xanaaneyn doono. Waxaan mar labaad ku celinaynaa ka hortagga inuu ka fiican yahay daaweynta, in lagu dadaalo cudurkan sidii loo xakameyn lahaa, in la dhageysto dadka cilmiga u leh, waanooyinkooda la qaato. Waxaa nagu soo foolle maalmihii ciidda. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Waxaana looga baahan yahay taxadar zaa'id ah. Waa in qof walba oo Soomaali ah uu ku dadaalaa in naftiisana uu marka horeeto badbaadiya, ee dadka u dhowna uu badbaadiyaa, oo qaraabada iyo saaxiibada iyo bulshada inteeda kale waajibna wada saaran waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.